Siyaasadda Soomaaliya 4 sano soo dhaafay bas maahane, laga soo bilaabo 60-kii ilaa iyo hadda aan taagannahay ama maamulka hadda taagan, waxyaalaha soo socday haba kala duwanaadeeno, qaabkay u dhacayaan, xajmiga ay ku dhacayaan, waxaase isku mid ahaa oo soo socday in shacabka Soomaaliyeed oo taariikh ahaan ama backgroundkiisa ka soo jeeday shacab reer guura ah, xoolo dhaqato, beeraley u badan, nidaamka dowladnimada aanan taariikh fog oo xoog badan aan ku lahayn, in dowladnimada ku cusbayd halkii ahayd in la jeclaysiiyo dowladnimada, in 60-kii ilaa iyo hadda aan taagannahay ay ku socoto durid ama tallaal lagu tallaalayo wax dowladnimada nacsiinayo. Yacni dowladnimada wanaaggeedii wax ay ku fiican tahay ma laga soo bilaabo markuu xornimada la qaatay ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed ma dhadhaminin wax ay tahay macaanka dowladnimada. Xilligii dowladdii rayidka ahaa dhibaatada ugu daran waxay ahayd musuq iyo corruption xagga siyaasadda, xagga maamulka dowladda iyo dhaqaalaha. Waxaa xigay 20 sano oo dowladdii uu ma taqaannaa gacan bir uu ku hayay nidaam military. Burburaa dhacay. Burburkii laga soo kabanayay 20-kii sano soo dhaafay waxaa la isku kakabayo oo la isku gegeynayey beelo laga soo dhex xulayay dad matalayo, dadkaasi beelaha matalayo ay dooranayeen madax, madaxdaasi 4 sano ma taqaannaa ay maamulka haynayeen. Marba mar ka dambeysa waxaa la isku dayey in wax lagu daro. Masalan Carta laga yimid, Carta dalka dibaddiisa ahayd, odayaala wax dooranayay. Carta iyo Mbagathi macnaha wax badan isma bedelin. Mbagathi wixii ka dambeeyey arrinta ma taqaannaa gudahay u soo guurtay. Mar labaada xoogaa isku dhici dhacay, dibaddaa loo laabtay, watay Sheekh Shariif la soo doortay. Sheekh Shariif markuu gudaha yimid 2012-kii waxaa suurto gashay laba shay in la qabto. Kow, in doorashadii ma taqaannaa dalka gudihiisa ay ka dhacdo, si nabadna ay ku dhacdo, laakiin matalaadii waxbadan iskama bedelinoo kaaba qabiilka ay wuxuu qorayay xildhibaanka cidda noqonayso. 4 sano kadib, 2005 sano kadib, 2016-kii waxaa suurto gashay in matalaadii number yar oo la yihahdo 51 ergo oo laga soo xulay beelaha inay muxuu ahaay ay soo xulaan xildhibaankii ama ay u codeeyaan. Waxay ahayd 4 sano kadib 2017-kii bishii February in dalka haddana ay ka dhacdo doorasho, iyada oo doorashadaasi tii hore wax badan ka bedelan tahay, hadday suurtagal tahay in doorasho qof iyo cod la aado. Doorasho qof iyo cod lama aadin oo lagama shaqaynin wixii suurtagal lahaa xag amni, xag tirakoob, dastuur ahaan, maamul ahaan looma diyaargaroobin. Intaasi waxaa sii dheer oo afartii sana soo dhaafay dhacday waxay noqotay waxaa mar labaad soo noqday dib u dhac ah in habdhaqan dowladeed oo shacabkii lagu nacsiinayo nidaamkii dowladnimada, dowlad dhexe oo awooddii gacanta ku haysato oo wax walba ma taqaannaa ayada isku daysa inay maquuniso, isla markaasna aanan duruufihii amni iyo kuwii nololeed ee muwaadinkan wax ka bedelaynin, laakiin maamulka talada hayo, shakhsiyaadka hayo ay u gool xaarayaan inay meesha sii joogaan, inay awoodda ku sii baaqi ahaadaan, in ay ma taqaannaa maamul goboleedyadii, hogaankii dhaqanka kulli gacanta lala geliyo oo la isku dayo in xildhibaano isku sar go-an oo sidii warqad la koobiyey la badiyey hal nooc ah in la soo saaro. Tii markay adkaatay la dareemay inay socon karinna la isku dayo 2 sano oo ku darsasho ah. Markay dhici weysay oo Xamar artay 20 sano kadib haddana dib loogu laabtay in ma taqaannaa xabad iyo ma taqaannaa ay tagto. Waxaasoo dhan waxaa dhihi karaa dib u dhac dhaawac geystay geedi socodkii nabadeed iyo siyaasadeed ee dib loogu dhisay dowladda Soomaaliya afartii sano taasaa ma taqaannaa dhacday. Haddaba 4 sano soo socoto, su'aashaada markaan u imaado, waxaa weeye in horta cashir laga barto oo ah Soomaaliya hadday xoog isku muquunin karto dowladdeeda kama burburteen oo dagaal sokeeye maysan gasheen. Waxaa qaybna gooni istaag uga dhawaaqsan tahay, qaybtii kalena laisugu hayn layahay waxaa weeye urkutaalo iyo xanuun qaniyadii dowladnimada, magaca dowladda ma taqaannaa lagu qaninay shacabka ayay weli ma taqaannaa sii xasuusanayaan. Mar kastoo ay arkaan marka dowlad ama magac dowlo oo wax lagu boobayo ama wax lagu xoogayo, urkutaalahaas ayaa ma taqaannaa soo baxayso, booga ayaa danqanayo. Sidaas daraaddeed cidda imaanayso lama yaqaano, Ilaah baa garanaya ciduu kaga dhigi doono inuu ma taqaannaa u siiyo madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin cidday noqotaba waa inay cashir ka barato shacabka Soomaaliyeed inuu u baahan yahay sasabiyo iyo ma taqaannaa waxqabad iyo in la tuso macaanka dowladnimada.
Lagana ilaaliyo wax kasta oo mataqaanaa wax u dhimi karo isku kakabkii iyo isu baadigoobkii la waday in Soomaalidii kala habaawday, kala luntay dib lasuu baadigoobo, una baahan yihiin walaalow iyo nabadeyn iyo musaalaxo in mataqaanaa ay ku socoto. Markii musaalaxo lasu keeno, development iyo horumar iyo mataqaanaa la gaari karaa iyo dowladda mataqaanaa imaan kartaa. Kulamaa oo dalka gudihiisa Soomaalida wa joogto ay isfahmaan, gacmaha isqabsadaanna, waxaa yaraanayo fursadaha faragelinta dibadda. Mar kasta oo iscaburinta gudaha ay timaadana, in ay badanayso faragelinta shisheeyaha. Marka cidda imaanayso doorasho soo socoto, waaba hadday doorasho dhacdo, waxaa waaye baashi way foosha way raagto oo waxaa moodaa inay aad mataqaanaa ay u daahayso. Hadday timaado ciddii Ilahay calafkeeda ka dhigo, waa inay cashar ka barataa 40 sano iyo ilaa iyo 60kii mataqaanaa taxanaha soo jireenka siyaasadda Soomaaliya.
Khaladaadka kale ee dhacay ee cid walba ay qirsan tahay waxaa waaye golayaasha matalan dowladda waxaa ka mid noqonaya dad aqoon ahaan ama garasho ahaan ama maxaa la yihahdaa aaminad ahaan aan u qalmin, ayaga oo dadkii kalena ay bannaanka ka taagan yihiin. Waxaas waxaa suurtagelinaya maxay yihiin?
Wallaahi waxaan isleeyahay duruufo badan ayaa ka qayb qaadanayo inay saas wax u dhacaan. Horta waa marka koowaade, waxaa maqan awooddii sharci iyo qaanuun ee hagayso waxa ay tahay inay mataqaanaa qabsoomaan iyo waxa reeban. Horta ma jirto. Dastuurkii weli waa qabyo, awoodihii dowladda iyo maamul goboleedyada iyo nidaamkii federaalka iyo si fiican inta loo qeexay oo baarlamaankii la mariyey, aftidoodana loo qaaday, sidaas laguma sharciyeynin oo qabyanimada xagga sharciga qeybay ka tahay. Horta qaybta labaad ee sabab u noqon karta waxaa weeye wacyiga bulshada oo liito. Hadda waxaan kasoo sheekeynayna bulshada Soomaaliyeed markay dowladnimo xasuustaan, waxay xasuustaan waa xabsi, waa waxii la dhihi jiray jajuub ama askarinimo xoog lasuu qoro, isu awood sheegasho gacanta macnaha magaca dowladda isugu awood sheegto, nin xafiis dowlad fadhiyo oo muwaadinka u adeegayo laaluush iyo mataqaanaa baad ku dhibo. Yacni dhinacii xumaay ama qaniyadii dowladda ayay arkeen, laakiin macaankii dowladda iyo dhadhankii macnaha dowladnimada ma aysan arag. Saas daraaddeed horta aada isuguma mataqaanaa taxluujiyaan in ay dowladnimada mataqaanaa ay saameyn ku yeeshaan, in dadkooda wanaagsan ee waxtar kalehe wax qaban karo inay soo horumariyaan kuma fakaraan. Oo waxaad moodaa inay si u yidhaaha mataqaanaa dowladnimadaba ay u dhalisan yihiin oo kalsooni badan kuma qabaan. Waxay u baahan yihiin in lasoo dhiso kalsoonida dowladnimada. Waxaa kaloo yar, waxaa jirta wax la yihahdo barbaarin siyaasadeed ama tanshiica siyaasiya carabiga lagu yihahdo, Englishkana tahay political preparation, oo ah dadka wacyigooda in lasoo dhiso. Maxaa la yihahdaa ka qaybgal siyaasadeed? Maxaa la yihahdaa nidaam xisbi? Maxaa la yihahdaa doorasho? Muxuu yahay baarlamaan? Muxuu yahay matalaad? Muxuu yahay isla xisaabtan? Waxaasoo dhan xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka uu leeyahay, waxaasoo dhan bulshada inay mataqaanaa warbaahinta, goobaha waxbarashada, muxuu ahaay hay'adaha guud ee mataqaanaa dowladda, in muwaadinkii la baro xuquuqda dastuuriga ahaydna waa mid maqan oo mataqaanaa kaalintaas waa bannaan tahay. Marka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo midda dowladda labada waa laga rabaa. Hay'adaha waxbarashada ama ha noqdo, waagii aan muxuu ahay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad oo aniga aan soo gaaray, dugsiga hoose dhexe waxaan ku qaadan jirnay maada la yihahdo maadada kacaanka. Maadada kacaanka waxay ahayd barbaarin siyaasadeed oo nidaamkii halka xisbiyaha dalka ka talinayay iyo hogaamihiisii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, in dadkii muxuu ahay lagu barbaarisiinayo oo la barayay waxa uu yahay lagana gadayay. Marka hadda nidaam xisbi wax dalka ma jiro, laakiin si guud marxaladdan lagu jiro dowladnimada waxay tahay, baarlamaan waxa uu yahay, golo wasiire wuxuu yahay, axzaab iyo doorasho waxay tahay, dadka in la barana waa wax mataqaana loo baahan yahay oo laga rabo goobaha waxbarashada in manhajka lagu soo daro in dadkii la baro. Labadaasi qodob waxaa ka faa'iideystay maqnaanshahooda, yani in wacyigeena mataqaanaa uu hooseeyo oo dadkiiba dowladdii aysan danaynaynin ama aysan u arkayninba wax mataqaanaa ayaga hadda u ahmiyad u leh, iyo inay maqan tahay waxa la yihahdo, taasoo sabab u ahayd macnaha maqnaanshaha barbaarinta siyaasadeed. Labadaasi gaab ee meeshaas ka jiro waxaa ka faa'iideystay siyaasi damac guracan leh oo rabo inuu xukunka mataqaana meesha u sarreysa fadhiisto, isla markaasna uu meesha keensado dad isaga wuxuu yidhahda mataqaanaa bas fulinayo, isagana uu siinayo xoogaa yaroo dhaqaala ama gunaa ama laaluusha ama waxa doonta ku dha ama mataqaanaa mansab yar uu siinayo inay yimaadaan. Saas daraaddeed ayaa dadkii isdhihi kara waxbay bedeli karaan waxay ka xishoonayaan inay tartan u galaan siyaasaddaas, inay kaaba qabiil ka daba wareegtaan, inay erge qabiil mataqaanaa intay u codeyso ayaga iyo nin ay u arkaan inaysan isku leefo lahayn, uu qofkii yidhahda shaatigay cad ayaga oo soqoobaya mataqana banaanka istaago.
Kadibna meesha ay usoo harto dad aanan dowladnimada iyo dhaqankeeda iyo waxa ay tahay aanan waxba ka gelin, macnaha ay meesha yimaadaan.
Hadda marka haddii aan fiirino tusaale ahaan doorka aqoon-yahanka sanadihii u dambeeyey siduu ahaa, maxay tahay in uu noqdo hadda sanadahan soo socdo?
Wallahi waxaan is leeyahay doorka aqoonyahanka weli horta sida oo aqoonyahanka weli siyaasadda banaanka taagan yahay aqlabkiisa. Aqoonyahanka markaan leenahay waxay noqon karaan culimada, waxay noqon karaan ganacsatada, waxay noqon karaan ragga oo majaalka aqoonta iyo mataqaanaa thaqaafada ku jira, ama heer macnaha dugsi sare ama heer muxuu ahay jaamacadeed, ama aduun si kala duwan u dhigaya macnaha waxbarashada ku lug leh. Dadka noocaasi ah waxna fahansan, waxna bartay, saameyna bulshada ku dhex leh, waxaa weeye weli doorkoodii waa maqan yahay. Weli waxaa taagan dadkaasi. Waxaan dareemaynaa in dadaal lagu bixinayo xaaladaas aad ka sheekeynayso inay sii socoto. Waxa muxuu ahay maamul goboleed hadda dagaalka loogu furay ee maalin walba dowladda dhexa maamul goboleed mataqaanaa miday ka takhallustay iyo miday dagaal kula jirta uu yahay, waxaa waayo xildhibaanka soo bixi doono ee madaxweynaha doorashadii ka codeyn doono in uu noqdo dadka noocaasi ah ee fiirsanayo mansabka yaree la siinayo ama dhaqaalaha yaree la siinayo, ee aanan aragti kale ka fog oo ah war waxaan bulshaad ku matashaa, bulshadaad ku matashayna maanta waxaa weeye ma laha adeeg caafimaad, ma laha mid nololeed, ma laha muxuu ahay waxbarasho mataqaanaa free ah, ma lahan muxuu ahay wadooyin, ma laha muxuu ahay mataqaanaa kaabayaal dhaqaalo. Intaasoo dhan waxaa sii dheer inta dibadda iyo banaanka u carartay ee laga yaabo inay mataqaana ama xabsiyo ku jiraan ama duruufo adag ku jiraan ama xiriir qaxootiya ku jiraan ee u baahan ee sugayo xal inta gudaha joogta ka sugayo. Marka wacyigaas oo dhan mataqaana meesha ka maqan. Saa daraaddeed weli damicii siyaasigii ee doonayey inuu mataqaana maamulkaani asaga taladiisa biay dariiq inuu ku helo ayaa weli ka shaqeynaya mataqaana howsha sii wado. Saa daraaddeed aqoonyahanka maalmahan markaad si u fiiriso wuu jiraa dareen ah oo markaad goobaha fadhi kudirirka, dood cilmiyeedyada, baraha bulshada markaad fiiriso, yacni wuu jiraa, laakiin ma gaarsiisano heerkii uu mataqaana uu saameyn lahaa macnaha. Oo masalan waxaa laga yaabaa ninka aqoonyahanka ah nadiif ah weliba noqon karo, fahamsan waxay tahay inuu meel yaroo shaqaa mushaar mataqana uu ku ilaashanayo. Mararka qaarkeed marka uu is yiraahdo waxaan intaan yarteen mushaarkan amay ku dhaftaa, isbeddel weyn amaad keeni weysaa oo adiga aad meel dhex ka baxdaa. Waxaa marka meesha ka maqan sacrificeka, waxa la yidhaha macnaha tadxiya, nafhurnimo. Wax aanan mataqaanaa naf iyo maal iyo waqti aan lagu khasaarinin kama soo baxaan natiijo mataqaanaa wax ku ool ah. Mararka qaarkood waxaa dhaca qofaa beerley beer mataqana tacbanayo, beertii oo soo go'day oo soo bislaatay oo meel fiican marayso ayaa ama fatahada webi ku imaanaysaa ama wax kalaa ku imaanaya, way ba'aysaa. Ma quusanayo, sanadka dambe ama 3 bilood kabacdi xilli beereed kaleento meeshiisu ka bilaabo imaanaya. Dadku inay fahmaan marka siyaasaddii qudheedii iyo dowladnimadii in ay tahay wax la beeranayo, oo fasalkan hadduu kaa bo'o fasal ku xigay inaad mar labaad tacbato laga yaabo inuu tacab fiican kuusoo go'o.
Arrinta ku saabsan in dadka ahalku ah ama aqoon-yahanada ah ee maanta haddii ay siyaasadda ka mid noqdaan ay wax tari lahaayeen dadkan iyo dalkan, in aysan suurtagelin isla aqoon-yahanada ayaa lagu eedeynayaa, sababtoo ah ayaga ayaa bixiyey fursadda oo matalan ka gaabiyey. Marka haddii aqoon-yahanku uu muuqan waayo, cidaan ahal u ahaynaa meesha soo gelayso. Tusaalaan bixinayna, adiga weli ma ku fikirtay inaad, maxaa la yihahdaa, siyaasadda ka mid noqotid?
Ha, hadda aan kula hadlayna ahay murashax xildhibaan oo u taagan inuu isbeddel keeno. Dhalinyarada iyo dadka deegaan doorasho macnaha saameynta ku leh, ama ha noqoto heer maamul goboleed ama heer federaal, waxaa weeye wacyigelin iyo mataqaanaa abaabul joogtana mataqaana waa ku wadaa baraha bulshada iyo goobaha iyo xataa barnaamijkan ku dhisa mataqaana risaalaha mataqaana u marinayaa ah in waxaana dhibaatadan taagan ay ku timid inaan annaga aanan mataqaanaa aanan doorkeena usan muuqanin. 2020-kii dhammaadkiisii shaqadii aan hayay aan iska soo dhiibay, anoo qorsheega yahay inaan siyaasaddaas galo, maxaa yeelay saddex dowladood oo xiliyadooda dhammaaday, afar ay tan ku tahay, ayaan goobjoog ahay oon mar walbana muxuu ahay naqdi iyo mataqaanaa aan ku jiray inaan ka hadlo waxyaalaha qaldan. Haddii marka cimrigaaga dhan aad ku jirto inaad wax naqdiso un, laakiin adigii aad Meesha intaad soo istaagto aadan diyaar u ahayn inaad ka qayb qaadato, marka dambe balwada kale naqdiga qudhisaa balwadkaa noqona macnaha. Marka inuusan naqdigii iyo wax ka sheega uusan balwad iga noqonine, bal aniga markayga aan shalay waxaan qoraayay ama aan soo sheegayay waxa ay tahay in la sameeyo. Hadda waxaan wadaa isku day ah in aniga aan meeshii tago, waxaan aaminsanahay oon isleeyahay waxbaa lagu xallin karaa inaan xaliyo. Tusaale, aniga deegaan doorashada mataqaanaa aan ka soo jeedo Hiir Shabeelle waayo, gaar ahaan magaalada Beledweyne waayo, macnaha gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne waayo. Magaalada Beledweyne si guud marka loo hadlo, fatahaada mataqaanaa ka jirto oo soo noqoto. Hadda way isxilqaameen, dadaalo waxaa la sameeyey mataqaanaa oo dadka ayaga isku tashanayaan, oo laga yaabo inaad la socotaan warbaahinta kaalmadii caalamiga ahaa iyo wixii meelaha kale ka soo maray, wax badanoo kamid a xataa dowladdana isbaaro dhigato mataqaanaa. Markii u dambeysay uu caddeeyey madaxweynihii hadda xilka degay ee Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare. Dadka noocaasi haddaysan helin marka siyaasi garab istaago, la hadlo, u hadlo, la shaqeeyo, wax ma qaban karaan. Maalmahan magaalada Beledweyne waxaa ka jiray dagaal laba beelood mataqana magaalada degan. Waxaa waayo way isxilqaana dhacay oo ragga mataqaana meeshan ka baxay oo deegaankii tegay oo muujiyey culays saaray macnaha. Waxaan isdhihi karnaa waa tilaabo bilow ah oo fiican oo kudeesho mudan macnaha. Beenamaa laga yaabo in hadda ka hor intay saas dhacdo oo laisku baabao, dhibaatooyin dhacaan, in iska fiirsan jiro mataqana aan waxba laga samayn jirin. Markii qaarkood deegaankaas waxaa ka jira waxaa waayo qof kasta oo heer dugsi sare soo gaaro inuu gobolka ka soo tago, oo gobolkiiba asagii noloshii gobol ka jirtay iyo qofkii gaab inuu dhexeeyo. Tusaale anaa kamid ah macnaha macallinan ka ahay, waa ka tegey 4 sana macnaa jaamacadan aaday, waa soo laabtay gobolkii, xaggaan fiiriyey, xaggaan fiiriyey. Markaan joogay muxuu ahay mataqaanaa macalinka iskool ahaay oon dugsi sare aan ku ekaay oon aanan jaamacad aanan gelin, waxaan qaadanaya mushaar $210 ah. Markaan soo laabtay hal shaqaan helay oo layidhi taasaa diyaar ma tahay, ayadana $100 ay ahayd macnaha. Waxaan ku qasbanaaday transit inaan soo baxo oon Xamar imaado, Xamar shaqo ka raadiyo, meel aan dabada la galo shaqo ka helay, ciddii soo rarto halkan keeno. Aniga bas maha marka aniga inaa iga soo horreysay, in kalena waa iga dambeysay, welina waa socotaa macnaha. Marka waxyaalaha badan u baahan waxay tahay, Hiiraan wuxuu kamid yahay gobollada Soomaaliya ugu barwaaqa badan, xagga noqoto beerashada, xagga xoolaha, dhinaca kaleento mowqac ahaan wuxuu ku yaallaa meel aada istiraatiiji u ah dalka intiisa kaleento, oo laamiga Xamar ka baxo hawa iska jabnaado, duruufo amni ha iska jiraano, wuxuu ka bilowdaa Muqdisho, wuxuu maraa Beledweyne meel oo u jirto 3 kilomitr oo janta Kundishu marayaa, wuxuu marayaa Jawiil markii la yihahdo meesha Kalabayr, wuxuu aadayaa qaybna waxay aadaysaa gobollada dhexe, Galgaduud, meesha la yidhaahdo Mudug. Markuu tago Garow haddana midna bari usii gudbayaa, midna wuxuu usii gudbayaa Sool, Sooluu sii dhex marayaa Togdheer. Markuu Togdheer taga haddana Sheekh mid baa aadaya halkaas iyo wuxuu Barbaro ka dhacayaa, midna halkaas iyo Hargeysa mataqaana uu toos oga dhacayaa. Midka kaleente ee markaad joogto Jawiil toos u baxayo wuxuu tegayaa Feerfeer. Feerfeer laba u kala qaybsamayaa, Shilaaba halkaasuu ka baxayaa ilaa Qabridahar mataqaana ka dhacayaa. Laamigan caadiga ah toos u soconaa, Feerfeer maraya, Burco kura Mustaxiil buu marayaa, Qalaafo marayaa, Godaya mataqaana uu tegayaa. Galbeedka marka laga baxo, waddada ka baxdo laba wado waayo dhankan, haddii saddex waayo, haddii webiga loo qaado dhanka muxuu ahay bidix oo bariga lasoo aado, waxaa lagu soo dhacayaa Buulo Burdo iyo wadooyinkan muxuu ahay mataqaana laamiga soo aadaya Xamar. Haddii midig galbeed la aado, magaalooyinka hadda aan tirinayo, Mustaxiil iyo Qalaafa oo galbeedka laga soo galayo ayuu jidkan tegayaa. Waddo kaleoo toos ka baxdo waxaa jirta Bakool marto, Bay sii marayso, Gedo ilaa iyo Dolow iyo mataqaana Balaxa tegayso. Gobol noocaas marka waxaa waaye networking leh oo muxuu soo shaqaysan karo, laakiin duruufo amni, kuwa nololeed, dagaalo sokeeye, muxuu ahaayey waxyaalo badana mataqaana isugu tegay oo ka dhigay magaaladii magaalo ka dambeyso dalka intiisa kaleeto. Marka waa wax u baahan marka in caqli iyo maskax iyo mataqaanaa wixii uu qofka uu asaga u arkaa xal inuu soo kordhin karo mataqaana uu keeni karo.
Waay, si kooban marka, 4ta sano ee soo socoto rajada Soomaaliya laga qabi karo waxa dhici doona intay la egyihiin?
Wallaahi waxaan is dhihi karaa waxna waa wax oo ifafaalo naba deg deg ah oo qurux badan laga bixin karo, waxna waa wax u baahan in maskax fiyo lagu eego. Midda ku saabsan inay imaato rabitaan oo muxuu ahaay ku salaysan waxqabad iyo in.
In hoos loo fiiriyo dhibaatada dalka iyo gobolladeena aan ka sheekeynaya haysato waa wax dhici karo oo imaan karo haddii aqoon-yahanka iyo muxuu ahay hogaanka dhaqanka iyo dadka muxuu ahay Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in ay ayaga mataqaana isku tashi sameeyaan, dhibaataduna xalistaan. Waa wax xal deg deg laga gaari karo. Waxna waa arrimo u baahan in waa la bilaabi karayaa, laakiin lama dhihi karo muxuu ahay 6 bilood iyo sanad mataqana kusoo gabagaban karaa. Laakiin haddii la bilaabo oo loo soo jeesto, waa waxa laga gaari karo. Waxaa qadayaadka amniga horta in laga bilaabo oo dalkan muxuu ahay gacan dowladeed iyo nabadgelyo iyo mataqana lagu soo celiyo, oo wax kasta oo nabadda caqabad ku ah beesha laga leexiyo. Labo, in kaabayaasha dhaqaale oo waddooyinka ugu muhiimsan yihiin dib u dhiskooda la bilaabo. Waxaan aaminsanahay in badan oo kamid a adduunka diyaar u yihiin inay wax qabtaan oo dhisaan, laakiin waa in la helo Soomaali ku baraarugsan, diyaarna u ah, ayadana mataqana ay kasoo bilaabato.